Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha. Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo hadhay, xildhibaanadii, waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, labadii sannadood dadku midnimo ayay muujiyeen. Maanta waxaa taagan dad qaybsan, siyaasad qaybsan, dal qaybsan, Laascaanood gudaheeda qaybsan, meel kaleba iska daa, Laascaanood gudaheeda ayaa qaybsan. Sidii looga dabaalan lahaa in laga fakero oo la qabto oo la sameeya ayaa loo baahan yahay. Waxaan u jeedaa waa tahriibayaan. Dadka meesha yimi ma ahayn dad heavyweight, dad culays siyaasadeed, mid caqli iyo mid dadnimo midna lema ahayn, because dadka badidiisii iyo caqligii iyo cilmigii iyo siyaasaddii iyo madax dhaqameedkii waxay jiraan may iman. Mar hore oo aan hadlayna waxaan ku yidhi, waryaadha u hakiya oo aan sugno, ha reer Khaatumo iyaga dhexdooda ha wada hadleen, oo shirkii Khaatumo loogu talagalay ha galeen, ha wada hadleen, bahasha ha bisleeyeen, wixii ay isku raacaanna hawlo tageen walaalahood. Maanta oo la diiday, yani isimadii la diiday, muxuha, Sanaag iyo Highland, oo isimadii maqan yihiin, cuqaashii maqan tahay, waxgaradkii maqan yahay, siyaasiyiintii maqan tahay, dadka in yar baa Xamar ka timi oo Jamaal ku jiro. Dadka intiisa kale ee fadlal dheertii waxay ka yimaadeen xaggaasay ka yimaadeen. Marka maadaama aanay ahayn dad ehel siyaasadeed ah, maadaama aanay ahayn dad ehel caqli ah ama ehel khibradeed ah, oo wuxuba ay yihiin dad dhalinyaro ah, waxa weeyaan badideedu berri baynu badda ka eegaynaa haddii Ilahay ogolaado, waa socdaan. Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumidii Xamar taallay, kala qaybsanaantii, isdilkii, dhicii, boobkii, wixii Xamar yaallay unbaa la keenay meesha. Taasina meel fog ma keenayso haddiise Ilaahay caqliga ku soo dejiyo horjoogayaasha. Haddii Ilaahay caqliga ku soo dejiyo, waxay la tahay caanadaa taaba dabadeed la qabay, dabadood la qabay, wuxuunbaa laga qabanaya. Waxay la tahay haddii iyagu ay fakaraan oo la yimaadaan xilli ay dadka qanciyaan oo soo jeediyaan oo la yimaadaan caqli iyo khibrad iyo dadnimo ay la yimaadaan oo dib dadka u mideeyaan, waa laga yaabaa inay helaan. Laakiin kor waayeel waa wada indho. Waxa weeyaan nin weyn baan ahay, da'deydana waa ujeedaan. Meesha Laascaanood aan ka imi completely way qaybsanta. Hoggaanka mahmahdaydii ahayd, nin tuur leh suu u seexdo isagaa yaqaano weeye, waa dhinaca hoggaanka. Waxay la tahay sidaan u sheegay, kursi dhiig labaad ku fadhidaa, kursi dhaawac hoos yallaad ku fadhidaa, kursi yani kala qaybsan baad ku fadhidaa, kursi aan isku aragti ahayn baad ku fadhidaa, kursi qabyaaladaysan baad ku fadhidaa. Wuxuu u baahan yahay siduu isagu uga dabaalan lahaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, marka ay timaado midnimadiina dhinaca frontka ama dagaalka ama inaad xejsataan waxa aad haysaan, inaad amni haddeer haysataan waan ogahay.
In dad badan oo xuni magaalada Laascaanood ku jiraanna waan oga. Anigaan yani wax kale odhanayn, dad badan oo xun oo dhallinyaradii inay ku jiraan waa clear weeye, waa fact. Kuwa Firdhiye la shaqeeyaa jira oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lo odhanayo. Meeshu waa media, anigu odhan maayo, laakiin qofkii doonaya adigaa wariyaa waad heli kartaa hubaala. Marka waxaan leeyahay, waxa aad ilaashataan waxa weeye xoogaaga yaree amniga.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.